Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona:
Duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo maanta lagu soo bandhigay ciidamo fara badan oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Hiiraan oo ka digay in gaadiidka culus ay isticmaalaan buundo koowaad oo ku taalla magaalada Beledweyne.
U qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo abaabul dagaalka wada deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Hoos u dhici ugu ballaarnaa oo maanta laga dareemayo fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo lagu burburinayo fariisimay Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Baay maanta halkaasi ka wada.
Madaxweynayaasha waa madaxtooyada maamul goboleedka Puntland oo shaacisay in xubnaha mucaaradka ay Siciid Cabdulaahi Deni ka biyo diidan yihiin in arrimaha doorashooyinka isku soo dhawaasho laga sameeyo.
Maamulka Somaliland oo sheegay in badda cas ay ku soo kordheen burcadbadeed, sidoo kalena ay diyaariyeen ciidamadii difaaci lahaa xuduudooda.
Caalamka intiisa kale qodobadan duurkan idin hayna waxaa ugu dooroon:
Israa'iil oo amartay in laga guuro xaafado ku yaala marinka Gaza oo ay ka wadaan duqeymo culus.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa Salaasa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 5ta bisha 12aad Disembar 2023-ka. Markana u diyaargaroowa dhegeysiga qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan wadajirna hadduu Aleedma waxaa idinkugu warrami doona Mustafa Cali iyo Yaasiin Cali.
Haddii aynu ku bilowno duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaa maanta lagu soo bandhigay in ka badan 2000 oo ciidan oo ka mid ah kuwa deegaanka, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Halgan ka soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Si loo sii dardargeliyo howlgallada culus ee ka socda deegaanada jiinka webiga, waxaa maanta duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan lagu soo bandhigay ciidamo deegaanka ah oo gaaraya 2000, kuwaas oo qayb weyn ka qaadan doona howlgallada halkaasi ka socdo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanayay howlgallada ka socda deegaanada jiinka webiga, kuwaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, iyagoona kula wareegay deegaano dhowr ah oo dhaca deegaanada jiinka webiga, islamarkaana horay ay u maamulayeen Al-Shabaab. Halkan oo ah goobta lagu soo bandhigay ciidamada aadka u faraha badan ee qaybta ka qaadan doona xoreynta deegaanada jiinka webiga ayaa waxaa kasoo qayb galay goobta lagu soo bandhigayay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo u qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee arrimaha ciidanka difaaca Cali Jayte Cismaan iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Ugu horeyn mas-uuliyiin iyo culimaauddiin ayaa hadallo kala duwan oo ay ku dhiirigelinayeen ciidamada goobta ka jeediyey.
Halkan waxaan u malaynaya waa la soo wada jir doonta in nimankaa shaydaaminta oo khawaariijta oo dadkeenna iyo dalkeenna iyo deegaankeenna ku soo duulay inaan iska celina halkaan u nimiday. Wixii shaqaa oo howlihii aad ku soo guulaysateen waxa ka dhimanna saraakiisha u xil saaran.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam shay soo arooray ma jiro, qur-aan ka ahaado ama sunnada ha ahaatee, qof hadduu shaygaani sameeyo oo uu ku dhinto uu ahlu janno yahay, haddii lagu dilana, haddii uu wax ku dilo ahlu janno yahay, haddii lagu dilana ay ahlu janno tahay. Waxaa ka soo aroortay qitaalul khawaarij.
Khawaarij oo lala diriro.
Gabagabadii, u qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee arrimaha ciidanka difaaca oo goobta ka hadlay ayaa ciidanka ka codsaday in ay qayb buuxda kala qaataan sidii Al-Shabaab looga saari lahay gobolka Hiiraan iyo Soomaaliya oo dhan.
Waxaan garanayaa duruufta aad ku shaqaynaysaan ilaa xaddiga ay gaadhsiisan tahay, idinkama maqnayno, waan garanayaa. Waxaan maalin dhawe daraad may ahayd markaan halkaa howlgalka aan uga jirnay, niman dhalinyar ah oo yar yara oo hor socday, nin ka mid ah kobtu way goday, gacanta ku sitay, dhagaxna waan maraynay. Wallahi damiirka ay xanuunsaday, laakiin wax aan dhib laga marin macnaha ma sameeyaan. Gobonnimo haddaad maqasho, gobonnimo dhuxuladaba meel ka xaggahay taallaa, geed xananhay ka shishaysaa, rag ka doontay u baahan tahay. Waxaan hubaa inaad geed xanana ka xagga ka doonateen. Cali Jeyte, Cali Jeyte, Cali Jeyte, Cali Jeyte qof waaye, waa nin. Qofna ma guulaysto, ummad baa guulaysata. Waxa guusha keenay waa Allah subxaana wa tacaala keenay, laakiin waxa guusha keenay adinka waay. Maalin meel baa nin wuxuu yidhi, ninkan Cali Jeytaa Shabaab baa cayrsanaya, waa qarxinayaanoo kana yeelayaanoo koo yeelayaan oo meel fadhi ku dirra anuu ma joogo. Mid baa yidhi, ninkani qof shabaabana ma dhaawicin, qof shabaabana ma dilin oo gacantiisa kuma diline, ma dulmayaanuu yidhi, maxay ka rabaan? Waa kuwa muslimaana dhahaye. Waa anu weli kuma waa maba dhihima moogtaadi. Raggaanaa yidhi no, anigu waxaan yidhi waxaa ka jira war nimanka waa ku filanaya, ina keena, yaa ina keena, nimanka waa ku filanaye, aan iska celinne, sidan inama anfacdee, intaas aanu dadka dheeraa.
Maxamed Ibraahim wuu mahadsan yahay. Beledweyne aynu kusoo laabano, maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in gaadiidka waaweyn aanan loo ogolayn inay maraan buundo koowaad halka loo yaqaano oo halis dhanka biyaha ah weli ay ka jirto. Cabdulaahi Axmed Maalin Soofuro, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, war ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay si feejigan uga howlgalaan buundooyinka, islamarkaana la ilaaliyo in gaadiidka xamuulka qaada ay waddadaasi isticmaalaan. Sidoo kale waxaa loogu baaqay dadka gaadiidka leh iyo bulshaduba in nafsadooda aysan ku dhibaateynin marista waddadaas oo weli ay ka jirto xaalad. Guddoomiyaha gobolka waxa uu sidoo kale u mahad celiyey laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka NISA iyo booliiska oo fuliyey dhaqanka amarkaas, iyada oo ay la wareegeen gaadiid cagaf ah oo laamiga ku bilowday marid aan kala joogsi lahayn, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay maamulka gobolka. Guddoomiyaha waxa uu ugu baaqayaa ganacsatada iyo gaadiidleyda in inta caqliga u saaxiibka ah in loo hoggaansamo amarada maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha amniga, ciddii jebisana laga qaadi doono tallaab sharciga waafaqsan, lana wada ilaaliyo waxyaabaha danta guud oo bulshada, dadka iyo gaadiidkuba muhiimad weyn ugu leh, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa maanta howlgallo culus waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Baay. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Aweys ayaa soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Howlgalkan ayaana lagu burburiyey goobo lacaga baad ah ay kooxda Al-Shabaab ugu qaadi jireen dadka shacabka ah, sida dowladda Soomaaliya ay shaacisay. Howlgalkan ayaana waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 47aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Axmed Maxamed Nuur Axmed Dhegey. Taliya Dhegey ayaana xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab howlgalka loogu burburiyey goobo ay lacaga ugu qaadi jireen dadka shacabka una dhexaysa deegaanada Moodo Moodo iyo Daynuunay ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaano ka tirsan gobolka Baay iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka socda howlgalla ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan si rasmi ah ugu bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sida kol hore uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa sidoo kale waxa uu dhowaan faray mas'uuliyiinta degmooyinka la haysta ee maamulkaasi inay u diyaargaroobaan dagaalka, isla markaana dowladda ay xooggeeda isugu keenayso Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muhiim u ah gulufka socda.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa guulo wax ku ool ah ka gaaray wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan gabagaba ah, kaasi oo lagu xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sanado badan gacanta ay ku haysay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa kooxda loogu dilay horjoogyaal iyo sidoo kale xubno kale, iyadoona laga burburiyey xarumo ciidan iyo sidoo kale goobo kayd u ahaa, sida dowladda Soomaaliya ay shaacisay.
Awees aad buu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Maamulka Somalilandna waxa ay sheegeen in badda cas ay kusoo kordheen burcadbadeed, sidoo kalena ay diyaariyeen ciidamo difaaci lahaa xuduudooda. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda amni darro ee kasoo korortay badda cas. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay walaac ka abuurtay falal burcadbadeednimo ah oo dhowaan ka dhacday badda cas, iyadoo xustay inay xoojisay amniga baddeeda. Somaliland waxay isha ku haysaa xiisadda amni ee kasoo cusboonaatay marinka koonfureed ee badda cas iyo Gacanka Cadmeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland. Sidoo kale waxay walaac ugu muujisay saameynta dhaqaale iyo bulsho ee ka imaan karta dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah ee kusii kordhaya badda cas iyo suurtagalnimada ah in kor ay u kacaan qiimaha badeecadaha, iyadoo uu ka dhalan karo kor u kac ku imaanaya qiimaha caymiska maraakiibta gobolka. Somaliland waxa ay mar kale carabka ku adkeynaysaa sida ay uga go'an tahay inay xoojiso badqabka iyo amniga badda aagga dhaqaale, iyadoo ilaalinayso mabaadi'da shuruucda caalamiga ah. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay Somaliland: waxaan diyaar u nahay inaan iska kaashano inaan sameyno saaxiibada gobolka si aan wax uga qabano caqabadaha ay wada wajahayaan dalalka gobolka ee burcadbadeednimada iyo ilaalinta amniga badda cas iyo Gacanka Cadmeed.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ayaa shaacisay in mucaaradka madaxweyne Dani ay ka biyo diideen inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo soo afjaro khilaafka siyaasadeed. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Baryeere Xaamuud ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Faarax Juxa oo madax u ah guddiga madaxweyne Deni u magacaabay wadaxaajoodka arrimaha doorashada ayaa ku eedeeyay in siyaasiyiinta mucaaradku aysan diyaar u ahayn wadahadal xal raadin ah. Waxa uu sheegay wasiirka siyaasiyiinta mucaaradku inay diidan yihiin inay soo fadhiistaan miiska wadahadalka. Waxa uuna xusay inay diyaar u ahayn mucaaradku inay galaan wadahadal xal loogu raadinayo doorashada lagu muransan yahay. Madasha mucaaradku ay ka cagajiday in aynan la fadhiistaan, waana diiday inay la xaajoodaan. Waxaa muuqata inaysan wadahadal diyaar u ahayn. Anigu xal waxaan u aragnay in la wada hadlo, haddaan la wada hadlina xal ma imaan karo. Haddana waxaan weli ku baaqaynaa in la wada hadlo oo miiska la isku yimaado, ayuu yidhi wasiir Juxa. Siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda doorashada qof iyo codka uu damacsan yahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inuu hirgeliyo ayaan weli kasoo jawaabin eedeynta ugu timid wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ee ku aadan inaysan wadahadal diyaar u ahayn mucaaradka.
Waa mahadsan yahay Maxamed Bareere. Warka duhurna aad maqlaysaan. Qodobadii gudaha intaaynu kaga gudubno, dibadda inta aanan aadin.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Hadaa dhegeystayaal kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Xubinteena waxaan ku eegi doonaa kulamada caawo ilaa la ciyaari doono galabtii haddii uu sarreeya saamaxo. Kooxda kubadda cagta Gunners ahna hogaamiyaasha horyaalka Premier League ayaa caawo 5ta iyo weliba qadar rubi oo 15 daqiiqa ah la ciyaari doona kooxda kubadda cagta Luton. Luton ayuu marti doonaan Gunners, waxayna doonayaan inay sii dheereystaan horyaalka Premier League. Sidoo kale caawa waxaa wada ciyaari doona Burnley iyo weliba Wolves. Wolves caawa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Burnley 4 saac iyo barar habeenimo ayuu caawa geemkaas soo geli doonaa haddii uu sarreeya saamaxo. Sidoo kale caawa waxaa isna la wada ciyaari doonaa Copa del Rey ee wadanka Spain. Kulanka uu madaxa fiiqan ee caawan wuxuu noqon doonaa Real Sociedad iyo weliba Espanyol. Sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa saaxiibayaal boqolka wadanka Germany, waxaana wada ciyaari doonaa kooxaha Wolves iyo Borussia Gladbach.
Waxayna soo geli doonaa caawa 4 saac 45 daqiiq haddii uu sarreeya saamaxo. Kulamadaasi ayaa ugu madax fiican kulamada caawa la ciyaari doona haddii uu sarreeya saamaxo. Waa intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa, dib idiigu celiyo qeybaha karsan warka.
Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Waayahay, inta aynu kaga gudbaynaa xubinta ciyaaraha ee barnaamijka warkeena duhurnimo. Markan waa dibaddii.
Ciidamada Israa'iil ayaa isku sii fidinaya magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, waxaana ay ciidamada ay sii kordhiyeen gumaadka ay u geysanayaan shacabka reer Falastiin ee degan qeybo ka mid ah Gaza. Militariga Yuhuudda ayaana ku amray shacabka Falastiiniyiinta ee degan xaafado ka tirsan magaalada lagu magacaabo Khan Yunis oo Gaza ka tirsan in ay halkaasi soo guuraan, waxaana ay ciidamadu ay sheegeen in magaaladaasi ay ka fulinayaan howlgallo gaar ah. Shacabka ku dhaqan qeybo ka mid ah Khan Yunis ee koonfurta Gaza ayaana lagu amray in ay u guuraan dhinaca xeebta Mediterranean-ka iyo sidoo kale aagga Rafax oo u dhow xadka Gaza ay la wadaagto waddanka Masar. Xaafadaha ay ciidamada Yuhuudda ay amreen in shacabka ay ka guuraan ayaa waxaa ku nool dad ka badan 160,000 oo qof. Dadkaas ayaana sidoo kale haatan wajahaya xaalado adag oo dhinaca nolosha, iyagoona sidoo kale markii hore la kulmayey duqeymo iyo go'doomin kaga imaanayay dhinaca Yuhuudda.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaan maanta intaa kusoo gabagabeyneynaa. Wadajirna waxaa idinku waramayay Mustafa Cali iyo Yaasiin Cali Cabdimaajid uu farsameynayay. Tan iyo kuladaba nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne.